Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu goordhow la hadlo ciidanka dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo dalka dib loogu soo celiyay kadib tababar ay kusoo dhameysteen dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedi doona khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo ku aadan dhiirigelinta ciidanka dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee tababarka soo qaatay. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan u diyaargarowga khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xiran, waxaana lagu arkayaa ciidanka oo ammaanka guud xaqiijinaya. Ciidanka dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada culus ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynaha ku dhawaaqay dagaalo culus, isagoo khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo shalay u jeediyay uu fariin ugu dirayay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi ku daray inay xoojin doonaan dagaalka ka socda gobollada dalka, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Sidoo kalena ciidanka cusub oo tababarkooda iyo hubkooda u dhammaystiran yahay ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka socda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.